Marwe Leyle Ibraahim Cumar Leyla Jumeer ayaa munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxa ay kaga dhawaaqday inay tahay musharaxad gobolka Maroodijeex uga tartamaysa golaha wakiilada Somaliland. Munaasabadan oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay siyaasiyiin, haldoor, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid a siyaasiyiinta haldoorka iyo dadkii ka qayb galay munaasabadaasi oo halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyay ayaa ugu baaqay in si weyn loo taageero musharaxad Leyla Jumeera.
Taageerno Leyle iyo hablaha kale ee musharaxiinta aba. Waxaa kaloo Leyle aan si gaara markaa aan ugu sii taageeray, qofku hadduu hal abuur leeyahay noloshiisa gaarka ah, hadduu hal abuur leeyahay, ta guudna hal abuurkaasuu la soo gelayaa. Laakiin qof aan waxba kordhinini dee xaggana maaqan siduu wax ugu kordhinayo. Markaa Leyli dee ganacsi bay abuurtay, successful noqday. Waxaynu rajaynaynaa hal abuurka oo danta guud lagaga shaqaynayana inay ay nagu biirin doonto. Waxay maqashay wuu sharaxayaa Axmed, odaygu wuu sharaxayaa. Intay soo wacday bay igu tiri, "Miyaad sharaxaysaa, adeer?" Markaasaan ku yidhi, "Haye, maxaad maqashay?" De wuu sharaxayaa baa la yidhi. Markaa anna dabac baa igu jirayoo waxaan siri, mar hadduu adeerkaa sharaxayo, dee adigu idaacadda ka bax. Markaa waxaan ku yidhi, adigu ha ka bixin, anaa ka baxaye, si aan hablaha u taageero. Marka waa musharaxa qudhe ee igu yidhi ku barbar ordi maayo adeere. Dee anna waa inaan taageero oo aan idhaahdo haddaba anaa ku taageeraya.
Ayaa kula talin lahaa haddii laha yidhaahdo. Waxaan leeyahay murashax Leyla iyo inantaa kale la ii sheegay, waxaan filayaa inay Raxmad haa soo dhowaada, garoonka tartankana ku soo dhowaada. Insha Allah guul baa idiin rajeynaya.
Innagunbaa soo saari karna Leyla. Leyla Jumeere waxay ka mid tahay dhallinyarada amba haweenka farakutiriska ah ee dalkan tacabka gashaday, iyadoo weliba qurba joogta intay uga soo noqotay dalkeedii wax gashatay. Team Jumeera waxaan rajaynayaa inay halkan wada fadhiyaan. Leyla waa inay reer Hargeysa iyo reer Maroodijeex dhammaantood codkooda si wadan ay u siiyaan, rag iyo dumarba.
Walaashan Leyla ay ku shaacinayso inay doonaysa inay ka mid noqoto golaha baarlamaanka Somaliland ee 2026 doorashada la sugayo, insha Allah. Walaashay guul ayaan u rajaynayaa, khayr badan ayaan u rajaynayaa. Waxaan leeyahay saaxadda siyaasadda ee aniguma aan iminka kusoo dhiiraday.
Goobtan u joognaa sidii aynu u soo saari lahayd ama ay maanta u shaacin lahayd xildhibaan Leyla Cumar inaynu dooranno golaha baarlamaanka, insha Allah. Dee runtii ka rag ahaan iyo ka dhalinyar ahaanba annagu waanu taageersannahay.
Fadhiga ka kaca. Haddii ay noqonayso gabadh la garab istaago oo loo cadeeyo ragnimada lagaga baxayo, annagu Leyla ragnimada waan uga baxaynaa, annagaa u codaynaynaa, annagaana dooranayna, insha Allah.
Igu simay aniga Leyla oo maanta sharaxan, farxad gaara ii tahay, waayo anu inta badan waxaan dhisaa waa rag. Leyla laakiin waxaan jecelahay inaan garab istaago.
Maanta waxaan idinka rabaa haweenka reer Somaliland ee Maroodi Jeex degan. Layli waa ina yaro qurbahay deganay, carruur bay haysatay, iyadoo ninkeeda nolol bay haysatay, meel bay deganaayeen. Hargeysay timida, way shaqaysatay, waxayna bartay kartida innaga inagu jirtaa inaynaa guryaha iska joogin, inaynaa biil sugin, waayo beri ninkan waanu dhiman kara, waanu waalan kara, waana kala tegi kartaa.
Waan hambalyeynayaa Leyla Cumar Ibraahim oo aan garanaya iyadoo caruura, maantana u ordeysa xildhibaan. Waxaan ku hambalyeynayaa geesinimada.
Tashanay maanta, waxaanu ku tashanay inaanu dumarkayaga meel wala iska soo sharaxayaanba, hadday agaasimo noqonayso, hadday xil sare doonayso, hadday maayir rabto, hadday baarlaman amba deegaan rabto, intaba inaanu midigta iyo bidixdaba isugu geyno.
Ugu dambeyntii, musharaxad Leyle Ibraahim Cumar Leyla Jumeera oo halkaasi ka hadashay ayaa ka warantay waxyaabaha ay qaban doonto haddii la doorto, iyadoo baaqiyo gaara u dirtay haweenka reer Somaliland ee gobolka Maroodijeex ku nool.
Maanta anigay ku midoobeysaan inaad isoo saartaan i taageertaan golaha baarlamaanka deegaanka Somaliland. Waxaan ku horeysiinayaa hadalka ragga, tiimka raggan ku horeysiinaya, maadaama aan dumarka hadal badan odhan doono. Sharaf bay ii tahay inaad ii timaadeen, isoo taageerteen.
Waxaanan rajeynaya insha Allah inaydan maanta intaa igaga hadhin. Intay naga maqanay maanta duruufo shaqo iyo duruufo kale u gaara bay nagaga maqan. Waxaan rajeynayaa idinkaa ah safiirada gaadhsiin karaa codkayga iyo messagekayga. Maanta waxaan horta idiin sheegaya, rag haddaad tihiin, sidaa aan idinku hortaaganayaan ku guulaystay oon ku dareemaya, maadaama aan dhiiriday oo rag soo hor istaago oo tartan aad ku jirtaan oo u badan tihiin oo go'aamada aad ku leedihiin 90% ayaan u diyaarahay inaan galo. Saas horta guul nafteyda waan usoo sheegay. Waxaana rajeynaya insha Allah in Ilaahay ii qaado.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.